Chelsea iyo Everton ayaa kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska waxaa caawa uu ku dhex mari doonaa garoonka kooxda Chelsea ee Stamford Bridge, waxayna noqon doontaa kulan hilfaha la isugu laabi doono oo saddex dhibcood ayaana muhiim ah midkood. Everton iyo Chelseana waxay rajeynayaan in ay saddexdaasi dhibcood helaan. Everton oo hal dhibica ka dambeysa, hal ciyaar ahina baaqi u tahay, ayaa u dagaalami doonta inay kaalinta afraada kusoo fadhiisato, iyada oo Blue ku garaacaysa garoonkeeda. Tababare Thomas Tuchel ayaa 10kii ciyaarood ee hore u leeliyay Chelsea aan hal marna laga badin. Kulanka Liverpool ayuuna berbereeyey rikoodhkii guuldaro la-aanta ee kooxdaasi hore u dhigay Jose Mourinho, laakiin waxa uu hadhsan laba ciyaarood ah ka horeeyey Luis Felipe Scolari oo 12kiisii kulan ugu horeeyey aan laga badin. Dagaalka booska afaraad ayaa xurgufta ugu weyn ee Thomas Tuchel iyo Carlo Ancelotti caawa ay iskugu qaban doonaana, waxaana Everton oo hormuud u yahay khabiirka Talyaaniga ay wax walba u sameyn doontaa sidii ay saddexda dhibcood uga soo heli lahayd garoonka caalamiga ee Stamford Bridge. Manchester City ayaa keliya Everton ka guulo badan xil ciyaareedkan dhammaan naadiyada Premier League, waxaana halka City 20 kulan ka guulaysatay ay Everton libinta hesha 14 mar, halka inta kalena barbaro iyo ila garaaca ay iskugu jiraan. Haddii ay caawa guulaysatana, waxay niyad wanaagsan ku tegi doontaa saddex kulan oo aan sidaa u adkayn oo iskugu xigayo oo ay ku wajahayso kooxaha Burnley, Crystal Palace iyo Brighton and Hove Albion. Chelsea ayaa rikoodh cajiiba ka haysata kulamada garoonkeeda Stamford Bridge ay ku qaabisho kooxda Everton, waxaana dhammaan 25kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka ay kooxda martida madax xanuuna kala soo laabatay safaradii ay Blue ku tagtay oo aanay mar keli ahna soo badin. Ciyaartan ayaana waxay ka dhici doontaa gegida Stamford Bridge, iyadoo ciyaartan ay soo dhici doonto 9ka Geeska Afrika ama 3 saac ee caawa. Kooxaha maxaa ka cusub oo Chelsea waxay dib u heli doontaa daafaceeda rugcadaaga ah Thiago Silva, ka oo dhaawac muruqa kaga maqnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana haddii uu taamaansho buuxa helo kaydka u geli doonaa Andreas Christensen. Tammy Abraham ayaa uu shaki ku jira haddii saacadaha kooban ee ka harsan ciyaartan ka soo kaban doono jugtii akraanta ka soo gaadhay, balse xitaa maqnaanshihiisu saameyn badan kuma laha kooxda, sababta waxay haysta Olivier Giroud oo ah laacibka inta badan hogaamiya safka hore. Tuchel ayaa la filaya inuu isbedel sameeyo uu kusoo bilaabo Marcos Christensen, Pulisic iyo weliba Mateo Kovacic, Kai Havertz, dhammaantood keydka ayayna ciyaarta Liverpool ay ku jireen.